Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ugu waaweyn Real Madrid oo kaga sii dartay mushkiladii u dhexaysay iyaga iyo weliba Barcelona. Odagii Perez ah oo soo hadlay, islamarkaana xaaladu kaga sii daray. Wararkii ugu waaweynaa, saxiixiyo waaweyn oo la qaatay, islamarkaana ugu dambeyn Messi saxiix kale ayaa loo geynayaa. Alvarez waa cadhaysan yahay, weliba sababta abaarta u haysta baan ku hayaa. Bal ka waran adiga oo laacib kaa soo horjeeda, haddii laacib kaa soo horjeeda wada ciyaaraysaan, markaa ka badisa ama kaa badiyaba kaba soo qaad, dabaaldeguna isaga iyo walaasha ay ku dabaaldegayaan markaa garoonka dhexdiisa. Weliba sheekooyin kale cajiiba ayaan kaga hayaa laacibkii ee ku dhacday sidoo kale qeybka. Qodobada kale aan ku hayo waxaa ka mid ah waxba laguma jeedo kuwaan Premier League weeryahana loo soo qaatay. Markaa sababta waa kuu sheegi doonaa. Adiga niyow halka waxbaa taageerta, waan kuu sheegi doonaa. Markaa weliba wararkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan ku hayaa Mbappe iyo sheekadiisii, kuwa iyo kuwo kale ayaan diiradda saari doonaa, waan ku dul istaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay. Dabcan waxaa jira umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, laakiin saxiixyada aadka loo hadalaya saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah xidiga Sergio Reguilon, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta nadiga MLS-ka laga garanayo, nadigan cajiibka, nadigan hadda 2018-kii la asaasay, laakiin maanta noqotay mid dunida dhanba marka cajiibka ah. Sababtana waa Lionel Messi. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii Sergio Reguilon ahaa MLS-ka buu ku biiray, Inter Miami ayuu isagu tegayaa, David Beckham ayuuna isku team ay noqonayaan, sida kelmadu macna u leedahay. Goor dhaweyd waxaa sidoo kale la xaqiijiyay wiilkii Takehiro markaa Tomiyasu inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Ajax, halkaasina free ugu biirayo. Jabada caafimaadkan already uu ka gudbay 2026-ka, iyana waa short marka heshiiskan short term, markaasi ilaa 2026-ka buu noqonayaa. Warsheekooyin badan oo cajiiba ayaan ku hayaa. Waxaa ka mid ah ninkii ahaa Pep Guardiola, 150 guula ayuu isagu gaaray. Markaasi ogsoono, 150-kaasi guula de waa cajiib, saddex gool iyo ka badan buu ku badinayay. Wuxuu noqonayaa tababarihii saddexaad ee gaara 150 Premier League, weliba saddex gool iyo ka badan isagoo dhalinaya kulan kasta. Sidaasoo taa milestoneka ninkan ogsoonow de waa nin cajiiba. Markaad eegtid 222 guula ayuu Pep haystaa Arsene Wenger, 245-na waxaa haysta ninkii ahaa Sir Alex Ferguson. Ninkaasoo Premier League isagu waxaan ka hadlaynaa saddex goolle haddii laga xisaabiyo, maxaa yeelay Sir wixiisi waa ka badanayaanba. Sir waa la xisaabinaya wixiisa haddii la yidhaahdo, waxaan caqliga gelin bay noqonayaan. Wararka laga helayo kooxda kubadda cagta Atletico waxaa leeyahay madaxa ayay isula jiraan ninkii Atletico markaa City kaga soo biiray Julian Alvarez ah iyo Diego Simeone. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan gool kaliya isagu inuu dhaliyay 10-kii kulan ee ugu dambeeyey ee La Liga uu ka ciyaaray. Goolkaas uu isagu dhaliyana waxay ahayd gool penalty ah. Ninka kuma faraxsana. Dhowaan waxaa la arkay isagoo dhahaya: "Dhowaan baa markaa qiimeyn doonaa, waan sugi doonaa waxa markaa ugu dambeyn go-aankan qaadan karayo waxay ku dhammaato, waan sugi doonaa dhammaadka xilciyaareedka" iyo ereyo kale. Marka ugu dambeyn Julian Alvarez ayaa lagu soo warramaya inuu ka fakeri doono mustaqbalkiisa joogitaanka qalcadda Atletico ee Rojiblancos, iyadoo xogaha ay sheegayaan inuusan ku faraxsanayn, isla markaana koox kale uu raadinayo. PSG baa hadda ugu dhow naadiga qaadan karta ee bixin karta 150 milyan lacag ku dhow, ilaa 130 milyan baa la tilmaamaa lacagihiisa. Markaa koox bixin karta hadda inay tahay naadiga ugu dhow waa PSG ama Paris Saint Germain. Marka PSG waa bixin kartaa. Enriquena aad buu u danaynaya ninkan, waayo weerar xoogan oo naadigu ay leedahay hadda waa jira, laakiin haddii ninkaa kusii darsantona dee naadigu naar naar bay noqonaysaa runtii. Wararka la helayo, David Frattesi oo hadlay islamarkaana ka hadlay Wes McKennie. Wes McKennie iyo waxa saaxiiba ah Frattesi walaashii oo markaa xiriir ka dhexeeya. Dabcan Frattesi baa hadlay, islamarkaana wuxuu yidhi: markaan arkay anigu walaasheedii oo ku dabaaldegaysa guushii Coppa Italia garoonka dhexdiisa, de waxaan baxanibay buu yidhi dhammaan akoonadeeda markaas muddo 4 maalmood ah. See aniga ma aragtay igu dul dabaaldegaysaa, weli aniga iga dooranaysaa? Iskuma hubtid baa hore loo yidhi, iska hadlayn. Marka Wes McKennie, ninkii ahaa Perez ayaa weerar xoogan ku qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba guud ahaan dalkaasi Spain garsoorkiisa. Maruu hadlay wuxuu yidhi: AS ayaa daabacday qadiyadda Negreira, waa tan ugu khatarta badan caalamka, buu isagu yidhi. Dabcan waxa Real Madrid wadcigan markaasi hadda wuxuu yidhi ku mashquulina waxay tahay, de waad ogtihiin buu yidhi, Wadcigu aad buu u halis badan yahay, waayo wixii dhacay 10kii sane ee lasoo dhaafay waxay mudan yihiin cadaalad buu taagan yahay. Xataa Pep Guardiola wuxuu ka sameeyey Barcelonadii cajiibka ahayd aanu aragnay. Perez haddi waa ka soo daray. Perez wax kastaba ha ahaato oo Barcelona waa dhacday dheh sanadihii ugu dambeeyey xitaa, laakiin Barcelona Pep garsoor maxay uga baahnayd? De La Liga iyagaaba go-aamin lahaa, soo maa? Qadiyaddu waa socotaa, weli ma dhammaanin, ilaa dhammaadkii la sugo waay. Laakiin Madrid iyada maxay isagu mashquulinaysaa? Kan baa garsoor la yidhi, kan baa sidaasa. Waayo kooxdaada adiga dhiso. Koox baa hadda haysta xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta baa haystaa. Haddii la yidhahdo xidigaha Barcelona iyo xidigaha Real Madrid, xidig xidig yaa u fiican haddii la yidhahdo, marka laga tago Pedri iyo Yamal, xidig xidig waxaad dooranaysaa qoma shakhsi shakhsi Real Madrid baad dooranaysaa, laakiin nidaam ahaan Barcelona baad dooranaysaa, system lagu ciyaarayo. Marka farqiga waxa waaye systemka waa lagu guuleystaa. Marka systemka laidinkaga badanaya, laakiin shax uu ku jiro, fiiri Jude Bellingham, Vinicius Junior, waa xidig kasta booskiisa dunida isagaa ugu fiican, booskiisa isagaa ugu fiican. Garabka ugu bidix haddii la yidhahdo waxaa siinaysaa Vinicius, weeryahanka ugu fiican Mbappe baa siinaysaa. Marka maxaa idin waalaya oo idin haysta oo aad markaa horta istoosiya waxaa rabtay idinka ku daba orda xitaa Barcelona marka. Laakiin Perez wuxuu awoodaa isaga horta inuu isnidaamiyo marka, laakiin 4 laad wuxuu taagan yahay macquul maaha. Marka Real Madrid iyo weliba culayska dagaal adag baa lagula jiraa. Waxaa hadda garsoorku ay nagu sameynayaan waa dhibaato. Sidoo kale kubad soo bandhig, adiga ilmahaaga maba ciyaarayaanba, maxaa garsoor, maxaa garsoor daraa? Marka meel aan meel ahayn intaad ku mashquuli lahayd, Madrid waxay tahay xidigaha ugu fiican bay haystaa, waa kooxda ugu fiican Yurub marka la eego imkaaniyaadka haysta. Marka saxiixa ay doonto bay soo qaadan kartaa, laakiin systemka waa inay daadajisaa markaas. Laakiin Perez wuxuu rabaa xidigaha inuu raaligeliyo, Xavina markaas isagu noqdo macalinka mid maalin markaa warbaahinta loo adeegsanayo. Caqli maaha, macquulna maaha. Markaa nadiga kubadda cagta markaas Liverpool haddii aan ka hadalno, The Athletic ayaa soo bandhigtay xogo dheeraada, waxaana ay sheegaysaa markaasi Maxamed Salah isagu todobaadadii ugu dambeeyey inuu soo dhibaatooday. Markaa weliba wararkii ugu dambeeyey The Athletic ee daabacad wuxuu leeyahay umuuro ayaa jira weli aan la xalin oo Salah iyo Liverpool markaasi weli waxaa jira bay tilmaamayaan wadahadallo u socda wakiilka laacibka iyo weliba naadiga Liverpool inta ay socdaan kulamada koobka qaramada qaaradda Afrika. Dabcan mar walba isagu wuxuu rabaa waqtigii soo aadan xulka qaranka ee Masar siduu koobka markaa qaramada qaaradda Afrika markii sideedaad taariikhda faraacinada isagu ula qaadi lahaa. Laakiin Mo wuxuu diiradda saaraya lafsadiisu dee Sacuudiga iyo weliba meelo kale oo jiraan dalabaad kaga imanaya, laakiin heshiiskiisa inuu dhamaysto buu rabaa isagu. Laakiin maamulku waxay rabaan inay iibiyaan ninkan, dhaqaalo fiican ay ka sameeyaan. Markii hore qorshaha loo cusboonaysiiyana sidaas bay ahaydba. Markaa warsheeko yaable baan kuu sheegayaa. Horyaalka Spain, horyaalka Ingiriiska hal xidig baa ka jira. Ma caawa ceeb baa la dhex taagan yahay meeshan, ceeb ayaa la dhex taagan yahay. Wax marka la yidhahdo ceeb Allah asturo, ceeb ma asturna baa la yidhahdaa, sababtoo caawa ceebtan maba asturnaba. Waad yaabaysaa haddaan ku idhahda ka waran markaad eegtid Isak iyo Hugo iyo kii kale Arsenal ay keensata muxuu ahaa, Victor Gyökeres, iyo kii kale Man United keensata muxuu ahaa, Sesko, iyo kii Chelsea joogay Pedro, isku darkoodu ma gaaraan Haaland. Waxay wada dhaliyeen shantooda aan kuu sheegayo 26 gool. Haddii waa shantoodu, shantoodu dhanba waxay dhaliyeen 26 gool. Keligii Haaland wuxuu dhaliyey 36 gool. Imagine 10 gool. Dee anigu lama bardhigayo shaksi, labana lama bardhigayo, saddexna lama bardhigayo. Haddii waxaan ku yidhi shantoodu isku soo dar 26 gool bay la yimaadeen. Keligii Erlingna waxa uu dhaliyey 36 gool. Marka waa la ciboobay markaan ku leeyahay ceeb ma asturna. Marka Mbappe isaguna halkaa ceeb baa taalla. Marka 55% goolasha dhalisa Madrid Mbappe baa dhaliyey sanadka. Macnaha Mbappe hadduu maqan yahay Madrid waa loo yaabaa, haddii isha xanuunto Madrid waa loo yaabaa. Marka guriga waa ba'ay waay, waa lagu hoogay meesha, sababtoo ah nin keligii baa ka nool. Maxay tahay koox dhan oo weyn oo cajiibo Madrid la yidhaahdo in koox nin keliya uu isagu ka noolaado? Meesha waa layskuma salaamin. War Manchester United ayaa buushgaraynaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Alex Scott. Alex Scott wuxuu ka tirsan yahay saf kooxda kubadda cagta Bournemouth, waa laacib qaddexe. Weliba waxaa loo arkayaa Amorim isagu inuu rabo ninka inuu ku xaliyo safkiisa, isla markaana waqti ugu dhow uu isagu markaasi keeno. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Alex Scott de ninkaasi qaadashadiisa xogihii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Marka Amorim inuu markaa loo geeyay baa suuragala.
Fabrizio Romano ayaa xaqiijinaya nadiga kubadda cagta Liverpool in ay u dhaqaaqayso wiilka lagu magacaabo Semenyo, waxaana la tilmaamaya naadiyo badan ayaa daneynaya buu yidhi Fabrizio, laakiin wuxuu xaqiijiyey Liverpool inay ka mid tahay naadiyada daneynaya ee raba inay qaataan laacibkan. Laacibkan ha ka shakin, waa macquul, waa idin jiidi karaa. Muddooyinkii ugu dambeeyena dee aad baa horta loola xiriirinaya. City baa ku jirta, United baa ku jirta, Arsenal baa hor loogu sheegay, Liverpool waa ku jirta, laakiin labada nin, labada naadi ee ugu dhow waa City iyo Liverpool. Laakiin City Rodrigo hadday doontaan way adag tahay marka ninkan inay qaataan. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa inta ka hartay bishan loo qabtay inay bixiso 107 milyan. 107 milyana laga rabaa oo deyna lagu leeyahay. Haddii kale suuq ma jiro xilaareedka dambe, markaasi aad bay u dhibaatoon doonaa. Markaa deganaasho financially stable ma noqonayso, ma deganaanayso. Fiiri, 41 milyan waxaa ku leh Leeds, 25 milyan waxaa ku leh Kounde, Kounde, Sevilla, nadiga Valencia, Man City wiilkii laga keenay 17 dhibic, lacagtii Ferran Torres lagu keenay 17 milyan baa looga leeyay. Marka Dani Olmo 13 milyan baa looga leeyay Leipzig, 9 milyan Bayern baa kule. Waa Lewandowski hadda meel la geeyay, isaga meel la geeyay laayahay ayaa hadda weli lagu leeyahay. Culayskaas baa ka haysta markaa naadigu. Adigu wax ka dhe marka waa laga yaabay. Barcelona ninkii Hansi Flick ah wax laga weydiiyey kooxdiisa iyo xaaladeeda, maadaama galabgalab lagu sheegayo iyo weliba siday u rabaan markaa sanadka Meller inay gaaraan. Wuxuu yidhi: "Anagu naadi weyn baan nahay, naadiyada kale waan la mid nahay, waxaan rabnaa inaan guulaysano, weliba koob kasta aanu qaadno. Dadka waxay rabaan iska sheegaan," buu yidhi, "laakiin waddadu way dheer tahay. Hadafkeenu wuxuu yahay inaan ku guulaysano dhammaan koobabka oo dhanba. Dhammaan naadiyada o dhan saas bay sameeyaan. Aniguna walwal iyo wareer ima hayo, laakiin waxaan rabaa in aan la mid noqdo naadiyada kale oo aan dagaalamo, weliba aan ku guulaysano." Sidaas buu isagu yidhi odaygii Hansi Flick ahaa. Weliba Lewandowski wuxuu tilmaamay inuu isagu keligii tababartay maanta, haddii uu ciyaari karo arki doonaa buu yidhi. Juan Garcia gool ayaa koowaad kooxdu waayo, laakiin berri ma ciyaaray buu yidhi, waana siin doonaa. Ma siin doontaa chance baa la yidhi Ter Stegen? Wuxuu yidhi: "Waan arki doonaa." Weliba xitaa saddex goolhaye ayaa ii joogta buu yidhi isaga, laakiin Stegen inuu siiyo lama sugayo. Waxaa beri la siin doonaa Szczesny. Szczesny xitaa haddii uu dhaawacmo waxaa laga yaabaa goolhaye akademiyadda lagu soo daro. Marka ninkaa waa la cadaabaya, cadaab baa ku socda markaasi. Weliba wadada waa dheertahay buu yidhi. Marka Szczesny isaga u taallaa buu yidhi, ninkii ahaa Stegen isaga u taallaa, anigoona ixtiraamayaa buu yidhi markaas, laakiin go-aanka isagaa iskale. Marka waan sugi doonaa. Aad wanaagsantii daawadayaal, channel subscribe, si share gare, saxaabadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan.